السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa oo ah habeen jimco ah, taariikhda tirsiga islaamkuna ay tahay 13-kii Jumaadi Uulaa 1443-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu halkan ku wadaagi doonaa, si wada jirana aynu u soo dhoweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, labada shiikh ee inooga soo kicitimay Hargeysa si ay inoola wadaagaan shay diinteenna ka mida, aakhiradeennana inoo hagaajinaya, adduunkeennana inoo hagaajinaya. Labada sheikh waa Sheekh Maxamed Aadam Maxamed, imaamka iyo khatiibka masaajidka Calimataan, bartamaha magaalada Hargeysa ku yaala. Waad wada garanaysaan, in badan oo idinka midiina waa ku daba tukateen. Sheikha labaad, dabcan sheikhu waa mutakhasis fii cilmi alqiraa'aat iyo Qur-aanka kariimka iyo tafaasiirtiisa iyo wixii la halmaala. Sheikha labaad waa Sheekh Maxamed Cali Jaamic, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, oo isaguna ka mida isla masaajidka culimada culumta ka faafisa, gaar ahaan cilmiga fiqiga shaaficiyada oo sheikhu baac dheer ku leeyahay. Labadaas sheikh oo maanta duhurkiina ardayda iyo xalqadda masaajidkan ka socota, masaajidkan Jaamicu Saalixiya, towjiihaad u soo jeediyey iyo dardaaranno, caawana guud ahaan bulshada gobolka waxay la wadaagayaan mowduuc runtii aada iyo aada muhiim u ah. Waqtiguna uu iska kooban yahay, waa intan labada salaadood u dhaxaysa. Waxaan samayn doonaa gogol xaad ama albaabkii laga gelayay mowduuca, kadibna labada sheikh ayaan uga bixi doonaa si ay u tilmaamaan arrinkaas. Mowduuca sidaad iclaamkaba ku aragteen, magaciisa waxaa la yidhaahdaa atharu aliimaan bilqada'i waalqadar fii xayaati almuslimi cinda almasaa'ib. Raadka uu ku leeyahay rumaynta qofku uu rumeeyo qadaaga iyo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray, iyo raadka uu ku leeyahay arrinkaasi nolosha qofka muslimkaa inta uu adduunyada ku nool yahay. Adduunyada qofku intuu joogo sideed baa hurtilo u ah, sideed ayaa hurtilo u ah, oo afar ayuu ama ku sugan yahay ama qayb ka mida ama afarta ka soo horjeeda. Hamaaniyatun tajri cala annaasi kullihim walaa budda lilinsaani an yalqa hamaaniya. Sideed dadka oo dhan ayay ku dareeraysaa, waana hurtila dadka oo dhan inay arrinkaasi ay la kulmayaan. Suruurun wa xusnun wa ijtimaacun wa furqatun wa cusrun wa yusrun uma suqmun wa caafiya. Ninkaa gabyaa tilmaamo wuxuu yihi sideeddaas waa hurtila, inteena halkaa fadhidaa sideeddaa uu wada dhadhamiyey, ninbayna ka dhadhamiye. Sideeddu maxay kala yihiin? Waa farax, inuu qofku farxo iyo inuu murugoodo, tiiraanyoodo, inuu ijtimaac iyo dadkii uu jeclaa uu la kulmo, uu la joogo, iyo in laga dhex qaado oo iswaayaan dadkii waxa weeya isjeclaa, iyo wax shay kuu fududaada iyo shay kugu adkaada, iyo xanuun iyo caafimaad qab. Intaa qof ka marani ma jiro. Midun buu ku jiraa. Maanta haddaad faraxsan tahay, beri waad murugaysantay. Haddaad maanta caafimaad qabto, beri waad xanuunsanaysa. Haddaad maanta sabool tahay, beri wax laga yaaba inaad wax hesho. Haddaad maanta qolo ku faraxday kula joogta, waxaa laga yaabaa berita inaad weydo. Idan xukunka nolosha adduunyaa nooca ah.
Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka waxaa la abuuray mashaqo isagoo ku dhex sugan, oo adduunyada intuu joogo mashaqo ayuu ku dhex jiraa. Mashaqadaas baa midba magac loo bixiyey, midiba muuqaal yeelatay. Walidaalika maadaama mashaqadaasi ay jirto oo ay hurtila tahay, zamankan iyo maalmahan aynu nool nahay ee aynu joogno ama bilahan ugu dambeeyeyna, cabashadu aada u badanta, maceeshadii oo qaali garowday, xanuunno, dhimashadii oo badatay, abaar, wax la'aan, dhinacaad u eegtaba. Walidaalika dadka haddaad suuqa waraysato waxay ku jawaabayaan waxa weeye dhib weyn baa jira, mashaakil baa jirta, wax la'aan baa jirta, caalamkii wuu qaylinayaa, waxaa laga baqayaa gaajaa laga baqayaa, waxaa laga baqayaa noloshu inay sii adkaataa laga baqayaa. Waxyaabahaasoo dhan markaa qofka muslimka ah iyo gaalba murugo iyo warwar iyo tiiraanyay ku abuuraysaa. Haddaba waxay isweydiin leh, qofka mu'minka ahi isagu waxyaabaha la sheegayo sideebuu u qaabilayaa? Waxaa hubaala mu'minka dhabta ah waxaas inaanay dhibaato ku keenin, warwar iyo tiiraanyana aanay ku keenin. Sababtu waa maxay? Wuxuu rumaysan yahay alqadaa waalqadar ayuu rumaysan yahay. Sida daraaddeed ayay noqotay mowduucan in laga warramo, oo qofku xaqan haddii uu u rumeeyo qadarka uu u rumeeyo, wuxuu ka dhaxlayaa sida insha allahu tacala muxaadarada aad ku arki doontaan, wanaag badan buu ka dhaxlayaa. Haddaba qadaa walqadar waxaa la yidhaahdaa in aada rumayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo makhluuqaadkiisa ka dhex dhacaya inuu og yahay. Qodobadaas oo aada muhim in aada loo weeleeyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay si warwarka iyo tiiraanyadu ay kaaga yaraato, khawfka iyo baqdinta iyo cabsiduna ay naftaada uga baxdo, oo aada ugu noolaato xayaato iyo nolol aada iyo aada u macaanoo degan oo aan warwar lahayn. Inaad ogaato ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka waxa ka dhacay oo dhan inuu og yahay, si tafsiila u ogyahay, wax ka qarsoonina aanay jirin. Waa qodob. Qodobka labaad, inaad ogaato shaygaa Alla uu og yahay ee addoomihiisa ka dhex dhacaya inuu qoray, oo intaan makhluuqaba la abuurin, sida xadiiska fii saxiixi Muslim ku sugan: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. 50,000 oo sannadood ka hor intaan makhluuqa la abuurin ayaa Ilaahay sii qoray. Awalu maa khalaqa Allahu qalam, faqaala aktub, qaala maada aktubu yaa rabbi? Qaala aktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuray qalinkuu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yihi: qalin yarhaw, wax qor. Markaasuu: maxaan qoraa Rabbigayow? Waxaad qortaa wax kasta oo dhici doona qor baa layidhi. Idan qofku markaa waa inuu rumeeya qodobka labaad in Ilaahay uu qoray, oo arrinkani wax imika la bilaabaya aanu ahayne wax laga faaruqay. Haddaad xanuunsanayso oo xanuun kugu dhacay, xanuunkaasi inuu kugu dhacayo horu u qornaa, ma aha wax imika cusub. Fadhigan iminka aynu fadhinno inuu dhacayo oo masaajidka Saalixyada uu ka dhacayo oo intaasoo qof ay fadhihi doonaan, kaana maktuuban, mid qoran buu ahaa oo aan waxna lagu darin waxna laga reebin. Qodobka saddexaad, inaad rumayso in Ilaahay abuuray makhluuqanoo dhan, in Ilaahay abuuray waxaan aynu samaynayno iyo innagaba dhammaantood Ilaahayba abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun baa Ilaahay isagaa idinka idin abuuray, idinkaya waxaa samaynaysaa. Qodobka afraad waa inaad rumaysaa in Ilaahay doonay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Waxaan dhacayo oo dhan Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala.
Kown ahaan buu u doonay. Haddii khalqigu isugu wada yimaadaan in ay waxaan Ilaahay qorin, Ilaahay doonin inay sameeyaan, ma samayn karaan. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu qoray sanadkani inuu abaar noqdo, insi iyo jin hadday isu yimaadaan barwaaqo kama dhigi karaan. Afartaa arrimoodoo isu tegay ayaa waxaa la yidhaahdaa aliimaan bilqadaa'i waalqadar, qadarkii iyo qadihii in la rumeeyo. Intaa marka aad la timaado. Sidaa daraaddeed nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, Ibnu Cabbaas oo ina yaroo ay ilmaadeer yihiin ah, in badanna ka yaraa oo ilmo yar ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mida daabad uu saaraa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu la saaraa. Markaasaa nebigu ku yihi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, inay yahow kelmadaan ku baraya. Kelmadaha waxaa ka mid ahaa: haddii makhluuqu ay isu yimaadaan dhammaantood si ay wax kuu taraan, kuma tari karaan wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane. Haddii makhluuqoo dhan isu yimaadaan si ay kuu dhibaan, kuma dhibi karaan wax Alla qoray mooye. Qalinkii waa la kor yeelay, suxuftii wax lagu qorayna way engegtay. Marka waxa wey waa mafruuqun minhu. Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay, waxaynu ogaanaynaa waaqica maanta ina haysta ee xanuunka badan iyo qofka muslimka ah sida loo baahan yahay inuu u qaabilo si uu nolol barwaaqo ah oo deggan ugu noolaado. Mowduucani ahmiyadda uu leeyahay ayaa doonaya halkaa idinka tuso. Walidaalika baa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam isagoo tilmaamaya xaalka muuminka ayaa wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, wax lala yaabo waxa ah qofka mu'minka iyo sha'nigii iyo asay arrinkiisa. Oo talo muxuu yaab ku leeyahay? In asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran lahu. Haddii barwaaqo iyo wuxuu ku farxo, suruur, yusri, caafimaad qab, wuxuu ku farxa hadduu helo, wuu shukri naqaa, fakaana khayran lahu, khayr bay u noqotaa. Wain asaabathu daraa'u sabra fakaana khayran lah. Haddii dhib taabtana, noocuu doonaba ha noqdee, wuu sabraa, khayrna wuu u noqdaa. Idan ma doonayo in aan ka qaato waqtiga, isagoo waqtiguba kooban yahay, laakiin waxaan uga jeeday gogol xaad iyo iftiimin ah mowduucan aynu ka hadlayno ee aadka iyo aadka muhimka u ah ee aynu la noolnahay, si aynu uga badbaadno in aynu dareenno raadadka loo baahan yahay qofka muslimkaa in laga helo marka uu rumeeyo qadarka iyo qadaaga. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Cali Jaamic, Sheekh Maxamed Cali Garle, si uu arrinkaas oo sii faahfaahsan uu inooga waramo. Falyatafadal ashaykhu ma'juuran mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad, digtoorka iyo ahalka iyo mas-uuliyiinta masjidkan barakaysan iyo jamaca weyn ee ka soo xaadirayba ee na soo dhoweeyey, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Soo dhoweynta ay nagu soo dhoweeyeenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wajazaakum allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Mowduuca insha allahu tacaala caawa aan wadaagayno ee aan wax ka odhanayno, doctoorka ayaa si wanaagsan u iftiimiyey aharta iyo raadka uu ku leeyahay rumaynta qofku qadaaga iyo qadarka uu rumeeyo, Siiba marka ay masaa'ibo iyo dhibaatooyin ay yimaadaan, muxuu yahay? Saynu ognahay, iimaanka iyo rumayntu arkaan iyo tiirar buu leeyahay. Waxaa kowkaa rumaynta Ilaahay, rumaynta malaa'igta, rumaynta kutubtii Ilaahay soo dejiyey, rumaynta rusushii iyo ergadii Ilaahay ummadaha u soo diray, rumaynta maalinta aakhiro iyo waxa ku dhex jira, iyo rumaynta qadarka kiisa khayrka iyo kiisa sharka inuu xaggeenna marka loo eego inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi. Iimaanku ma aha wax la yska sheegto, wax laysku qurxiyana ma aha, laakiin waa wax qalbiga galo oo qalbiga ku dhaco, acmaashuna ay u rumayso, oo idan markaa wixii aada rumaysnaydeeda aaminsanayd waxay yeelanayaan midho ka soo baxaya, waxay taasiir iyo raad ku samaynayaan suluugaaga iyo socodkaaga iyo dhaqankaaga iyo habnoolaadkaaga ayay ka muuqanaysaa. Haddii ay ka muuqan weydana, macnaheedu waxa weeye iimaankaaga waxaad sheeganaysa inaad rumaysan tahay imaan jirin ayay noqonaysaa. Maraatib uliimaan bilqadaa'i walqadar, doctoorka ayaa afar siiba inoo sheegay. Anigu waxaan jeclahay inaan ku soo gaabsado ama aan waxoogay ka idhaahdo ba rumaynta qadaaga, xukunka Ilaahay iyo qadarkiisa la rumeeyaa, aharta iyo raadka uu ku leeyahay qofka iyo bulshadaba. Ugu horeyn, rumaynta uu qofku rumaysan yahay alqadaa walqadar, Ilaahay wax walba inuu sii ogaa, Ilaahay wax walo dhacaya inuu sii qoray, Ilaahay wax kastoo dhacaya inay mashii'adiisa iyo doonidiisa markaa ay ku imanayso, inuu Ilaahay isagu yahay ka abuuray. Rumaynta uu qofku taa rumaysan yahay waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka ku riixaya ama ugu yeedhaya inuu shaqeeyo, inuu firfircooni iyo sacyi ula yimaado wixii Ilaahay raalli gelinaya noloshan dhexdeeda. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliq. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: camal fala oo shaqeeya, qof walba waxaa loo fudaydiyey wixii loo abuuray. Waa waxyaalaha ugu waaweyn alimaam alqada walqadar ee qofka ku dhiirigeliya ee ku riixa muuminka inuu camal wanaagsan sameeyo, inuu arrimaha waaweyn inuu ku dhaqaaqu la yimaado, isagoo sugnaansho iyo go'aan iyo yaqiin ugula imanaya. Arrintaana nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayaga isagoo inoo tarkhiisinayo oo inagu beerayo oo inagu yacni gelinaya ayaa wuxuu xadiidka saxiixa Imaam Muslim uu leeyahay: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Qofka mu'minka ah ee qawiga ah, awoodda leh, adag ee ku xoogan dhinac kasta, hadday xagga iimaanka tahay, hadday xagga camalka tahay, xagga casiimadiiyo go'aanka hadday tahay, xagga jidhka lafdiisa hadday tahay, dhinac kasta qofka mu'minka ah ee ku qawiga ah ee ku awoodda leh ayaa ka khayr badan oo Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wa fii kullin khayr. Nabigu sala allahu calayh wasalam mid kasta maadaama uu muumin yahay oo qalbigiisa iimaan ku jira, khayr baa ku sugan, ha kala wanaagsanaadon ha kala horeeyaanuune. Markaasaa nabigu sala allahu calayh wasalam wixii looga baahnaa qofka muuminkaa ayuu tilmaamay, wuxu uhi: ixris calaa maa yanfacuk. Qof yahow, waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya adduunyadaada, wixii kugu anfacaya aakhiradaada, wixii kugu anfacaya. Waa inaanad iska noolaanin waxaad qabanayso, Waxaad odhanayso waa inaad maxaa kaa soo gelaya, wakhti baad gelinaysaa, awood baad gelinaysaa, yacni tabar baad gelinaysaa, maxaad adduunyada ka faa'iidaysaa, maxaad aakhire ka faa'iidaysaa? Marka waxaa laga yaabaa caawa dhan inay dhallinyaradu yacni kubado iyo niman markaa maryo gaagaaban lahoo laga yaabo inay badidoodu gaalo yihiin oo harag neefaysan ereriyanaya inay wakhtigooda ugu badan ku lumiyaan, wax aakhiriya adduun midnaba ka soo gelayaan jira ama waxyaalo kale inaynu ku lumino. Markaa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay ixris calaa maa yanfacuk, wixii wax ku taraya ku dadaal. Qiila waqaala iyo markaa fadhi kudirir iyo fadhi iyo qaad iyo meel iska fadhiisi iyo shax iyo waxaan qiimo lahayn ayaynu wakhtigeenna ku luminaynaa. Wastacin billaahi walaa tacjaz, ilaahayna kaalmayso, hana cajizin. Ilaahay baad kaalmaysanaysaa oo isaga ayaad cuskanaysaa, markaa hana cajizin baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Intaa kadib wuxuu nabigu yihi wain asaabaka shay-un, hadday wax ku asiibaan oo ay wax kugu dhacaan, ha odhan low annii facaltu kada, haddaan anigu waxaa samayn lahaa, haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaana halkaa mareen, haddaan waxaa haddana saa odhanin, kaana kada wa kada, waxa iyo waxaasa ahaan lahaa ha odhanin. Haddaan waxaa yeeli lahaa, haddaan waxaa sameeyey, saasay noqon lahayd ha odhanin. Walaakin qul qadara allahu wamaa shaa facal. Bal waxaa tiraa ilaahay baa waxaa qadaray, wuxuu doonana ilaahay isaga ayaa samaynaya. Fa ina low taftaxu camala shaytaan. Ereygaa low haddii, haddaan samayn lahaa, haddaanan sameeyen, haddaan meeshaa ka joogi lahaa, haddaanan waxaas, haddii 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 haddii, waxaasi camal shaydaan iyo waddo shaydaan bay ku furaysaaye. Waxaad tidhaahdaa waxaa ilaahay baa qadaray, wuxuu doonana ilaahay isaga ayaa sameeya. Sidii markaa dee wixii kula gudboonaad waxaa dhacay aada uga qaban lahayd waa inaad markaa ku dadaashaa ayaad ku camalfashaa, laakiin aanad tiiraanyo iyo waa muruge iyo yaanad aad la imanin. Waxaa ka mid ah aahaarta aliimaan bilqada waalqadar inuu qofku garto qadarka nafdiisu leedahay, inuu yahay insaanka iyo bini aadmiga daciifka ah een waxba ogeyn, ee aan xawlo iyo quwo midnaba aan lahayn, gidaarka waxa ka dambeeya aan ogeyn, berri waxa ku iman doona aan ogeyn, berri wuxuu cuni doona aan ogeyn, yacni halkuu ku dhiman doona aan ogeyn, berri waxay noqon doontaa aan ogeyn, waa inuu qadarka nafdiisa ogaadaa. Taasi waxay keenaysaa inaanu iskibrinin, inaanu qooqin, inaanu cid iska sarraysiinin. Cajzigiisa iyo tabardarradiisa waa inuu markaas qiraa. Kadibna waxaa u caddaanaysaa inuu ilaahay isagu wax walba ogay, wax kasta qadaray, isagu fii kulli laxdatin wa daqiiqatin inuu u baahan yahay. Waana sirta ilaahay qadarka uu inooga qariyey. Waxaa ka mida ahaarta iyo raadka uu qadarku leeyahay rumayntu ay leedahay, wuxuu markaa kaa saarayaa murugadii iyo tiiraanyadii iyo walwalkii. Marka waxaa doonaysay uu ku dhaafo ama waxaana jeclaysanayni uu kugu yimaado, markaad alqadaa walqadar aada rumaysan tahay, waxaasoo dhammi waa kaa tegayaan oo dhib kugu reebi maayaan. Liannahu waxaad rumaysan tahay waxaan ilaahay qadihiisa, ilaahay samaawaad iyo dhulba maamulayay, inuu qadihiisa iyo qadarkiisa ku yimi, marnaba inaan waxaasi markaa baaqdeen. Idan wuu ku sabrayaa markaa wixii uu waayey iyo waxaa ku dhacay, markaasuu ajri ilaahay kaga helaya. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yihi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala allahi yasiir likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima ataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakuur. Ilaahay wuxuu leeyahay ma asiibto oo kuma dhacdo musiiba dhulka kuma dhacdo, hadday abaar tahay, hadday baadiye biyola-aan tahay, hadday fayadaanaad tahay, hadday dhulgariir tahay, hadday khasbiyo meel la gooyo tahay, wax allayaaliyo waxay dhulka ku dhacaya kuma dhacaan Nafihiinna kuma dhacaan, hadday xanuun tahay, hadday wax kala tahay, hadday faqri tahay, hadday baahi tahay, ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Arrintaasi waxay ku sugan tahay baa Ilaahay yidhi kitaab lawxulmaxfuud bay ku sugan tahay. Ilaahay ayaa qoray oo hore usii qoray oo usii qadaray. Arrintaasina intaanu abuurin nafaha ama dhulka iyo samawadka madkuurka intaanu abuurin ka hor baa Ilaahay uu sii qoray oo uu sii sugay. Ina dalika cala Allahi yasiir. Arrintaasina Ilaahay mid u fudud weeye. Maxaa Ilaahay arrintaa inoogu sheegaya? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Ilahay wuxuu leeyahay si aydaan u murugoonin, waxa taa laydinku sheegayaa si aydaan u murugoonin wixii idinka tegey, waxa aa heshaan oo laydin siiyana aydaan ku farxin. Ilaahayna mid kastoo iskibriyo oo faan badan Ilaahay ma jecla. Arrintaa waxaa xoojinaya xadiidka saxiixa Imaam Muslim warinayo, dictoorkuna uu akhriyey. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab leh qofka mu'minka arrinkiisa, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisa oo dhammi khayr ayuu u yahay, walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Arrintaa waxaa iskale keliya inay arrintiisa oo dhammi khayr noqoto, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay qofka mu'minka unbaa iska leh. Qof aan muumin ahayn arrintaa ma leh. Oo siday ugu noqonaysaa? Haddii wax ka farxiya oo wanaagsan oo uu jeclaysa uu helo, shakar fa kaana khayran lah, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa, dabeetana khayr bay u noqonaysaa. Ilaahay taa waa u sugayaa, waa u siyaadinayaa. Wixii kale ka maqana Ilaahay luga uu ugu soo jiido ayuu shukrigaas u noqonayaa. Haddii ay dhibaato iyo wax dhiba ay ku yimaadaan, ciduu jeclaayi waayey, wuxuu doonayay oo dhaafay, dhibaato ayaa ku timi, taana sabar, wuu ku sabrayaa, argagixi maayo, qaylin maayo, barooran maayo, fa kaana khayran lah, taasina khayr ayay u noqonaysaa. Qofka muuminka unba arrintaa leh, iimaanka dhabtaa rumaysan. Kii kale laakiin aan muuminka ahayni dee waa kaa aynu arkayna ee isdilaya. Wax yare hadday si noqdaan wuu isdilaya, wuu istooganayaa, meel buu iska soo tuuraya. Waxaynu arkaynay karoonaha daday markaa dad ka dhinteen oo deetana meel iska soo tuuray, dabaq yani boqol, yani intaasoo dabaq 50 iska soo tuuray meel ku dhacayaynu arkaynay. Waayo waxa weeye qofkan mu'minkaa jidhkiisu yani ama waxaynu ka koobannahay dee naf iyo jidh baynu ka koobannahayoo, waxa weeye jidhkuna wuxuu quudanayaa waxan dee aynu cunayno, ruuxduna markaa waxyiga iyo cibaadada iyo iimaanka ayay quudaysaa, markaa way ololayaan. Innaga iimaankaasa ina dejinayaan. Wax liyaaliyo wax kasta oo markaa ku yimaadaba saasuu qofka muuminkii ku qaabilaya. Laakiin kan kale hadduu markaa wanaag iyo waxhelana wuu qooqaya, wuu kibrayaa. Haddii ay markaa dhibaata ku timaadana dee waa kaa isdeldelayaba. Muuminun baana arrintaa wanaagsan leh. Alimaan bilqadaa waalqadar waxaa ka mid ah asarkiisa iyo raadkiisa, wuxuu meesha ka saarayaa waxyaalo fara badan oo xanuunada iyo cudurrada mujtamacaadka iyo bulshooyinka ku dhaca ee dhexdooda markaa xumaanta iyo uurxumada beerta, sida xasadka oo kale, nolol quuriwaaga. Qofka muuminka ahi waxa weeye waa qof aan dadka xasidaynin, wuxuu Ilaahay siiyey aan ka xasidaynin, lianna wuxuu rumaysan yahay qofkan waxaan Ilaahay baa siiyey, adigana Ilaahay baan ku siinin, bini aadmigana Ilaahay ma simin. Deeqo fara badan ayuu Ilaahay bixiyey, mid baa ubad la siiyey, mid baa aqoon la siiyey, mid baa adduunyo la siiyey, mid baa garaad la siiyey iyo fasaxo, midba mid baa qurux la siiyey, mid baa caafimaad la siiyey, mid baa xanuunsay. Wax alliyaaliyo waxa ay ummaddu kala haysata ee Ilaahay midba midka kale kaga dheeraad siiyey, wuxuu Ilaahay isagu qadaray oo isagu uu bixiyey weeye. Idan markaa qofna wixii Ilaahay uu siiyey ku xaasidi maayo. Wuxuu ogyahay hadduu xaasidana inuu Ilaahay haysto, uu leeya: Ilaahay maxaad kan waxaan u siisay, Ilaahay maxaad kan u siin weyday, Ilahay maxaad siisay. Qof Ilaahay haysta ayuu noqonayaa. Ilahay baa risqaa bixiyey.
Saa daraaddeed qofka muuminka ahi khayr waalaya nafdiisa wuxuu la jeceliyey buu walaaladiina la jeclaanaya. Haddii wuxuu doonayay uu gaadhuu helana, dee Ilaahay buu ku mahadin, haddii aanu gaadhina wuu ku sabrayaayo. Yacnii arrintaasi keeni mayso xasad iyo dhib ku keeni mayso. Markaa taasina inaan dadkii muslimiinta aanay isxasidin, inaanay nolol isuquri waa noqonin, ayaa aliimaan bilqada walqadar ayadana uu raadkiisu noqonaya. Nabigeena Maxamed sala allahu alay sl arrintaasoo kale soo ka hadlaya wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Waxaad eegtaa qofka kaa hooseeya, ha eeginka kaa sarreeya. Markaad qofka kaa hooseeya eegto ayaanad waxa Ilaahay ku siiyey yaraysanaynin. Hadday adduunyo tahay, ka kaa lacag badanun haddaad eegto, Ilahayna waxba ima siin baad odhanaysaa. Haddaad ka yani kaa ubad badan, haddaad yani mid wuxuunkii ku dheer haddaad eegto, waxay keenaysaa inaad tiri aniga Ilaahay waxba ima siinin, ood Ilaahay u cadhooto oo aad kana xasado oo aad musaa'ib iyo dhibaatooyin ku dhacdo. Laakiin markaad intaad haysatay kaan haysanin aad eegto, waxaad odhanaysaa aniga Ilaahay wax weyn buu isiiyey, Ilahay wax weyn buu isiiyey. Ilaahay baad mahadnaqaysaa, kanna waxaad ku tari kartaad ku taraysaa, kanna waxba ku xasidi maysid. Marka halkaasuu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam inoo tilmaamay. Alimaam alqada walqadar waxa uu qofka ku xambaarayaa oo asal iyo raad u noqonayaa inuu geesinimo la yimaado oo wixii markaas wanaag ah iyo jihaadka markaa Ilaahay diintiisa loo galayo inuu markaas u galo, oo aanu geeri markaas iyo waxyaalo iyo dhib kaloo soo gaadhaysaa midnaba inaanu ka baqanin ayay keenaysaa. Leanna wuxuu rumaysan yahay in waxa liyaaliye wixii soo gaadhayaaba Ilaahay hore usii qadaray, ajashiisu inay xilli leedahay oo aanay markaa xilli ka soo hormaraynin ayuu rumaysan yahay. Alimaam bilqada walqadar waa waxyaalaha ugu waaweyn ee sabab u noqdo toosnaanta qofka muslimkaa, siiba la dhaqanka uu dadka kale kula dhaqmayo. Waa taa aynu sheegnay oo kii ka hooseeye sibuu la dhaqmaya, kii ka sarreeye sibuu la dhaqmaya. Haddii qof xaqiisa meel kaga dhaco ama ixsaankiisa wanaaggiisa xumaan uu kula yimaado ama cirdigiisa iyo sharaftiisu meel kaga dhaco, waxa weeye qof ka dulqaata ayuu noqonayaa. Leanna wuxuu rumaysan yahay waxaasi ku yimi wax Ilaahay qadaray inay tay, wax soo noqonaya aanay ahayn, sidii looga gudbi lahaa ee loo islaaxin lahaa, loo hagaajin lahaa ayuu markaa yani ku dhaqaaqaya ama uu falowgeed qabanayaa. Waxaa ka mid a rumaynta qadaaga iyo qadarka la rumeeyaa, qofka muuminkaa nafdiisa waxay ku beeraysaa inuu xaqaa'iqda iimaanka ee kala gedisan inuu rumeeyo. Mar walba waa qof Ilaahay kaalmaysanaya, mar walba waa qof Ilaahay cuskanaya, mar walba waa qof Ilaahay taalo saaranaya, isagoo wixii asbaab ahaana ee diintu inoo jidaysayna samaynaya. Daa'iman waa mid Ilaahay ku xidhan, Ilaahay markaa cawn iyo gargaar ka doonaya, masiid iyo dheeraad Ilaahay ka raba, inuu mar walba Ilaahay isgarab taago oo wixii uu markaa wanaagsan uu doonaya Ilaahay ugu kaalmeeyo. Qof Ilaahay ku xidhan weeyaan. Aharta oo alimaam alqada walqadar uu leeyahay. Alimaam alqada walqadar waxyaalaha asartiisa ama raadka ama qofka muuminka uu keenaya waxaa ka mid a inuu cibaadada iyo wixii uu qabanayo Ilaahay u khaalis yeelo. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay Ilaahay mar hadduu wax walba og yahay, wax ka qarsooni Ilaahay aanu jirin, wuxuu noqonayaa acmaashiisa oo dhan iyo wuxuu qabanayo inuu Ilaahay dartii inuu qabto. Qofka muuminka ah ee alqadaa walqadar rumaysani wuxuu dareemayaa Ilaahay inuu dhowrayo, wuxuu dareemayaa inuu Ilaahay la socdo wax kastuu qabanayo. Idan waxay markaa keenaysaa isaguna Inuu nafdiisa ila Ilaahay baa kula socdo kamaraad, haddii lagu leeyahay kamarad baa ku haysaa, waxaa lagu odhanaya marka meelaha markaad marayso ixdar ariiq muraaqab raadaar baa lagu odhanaya, ama waxaa lagu odhanaya halkaa aad gashay raadaar waxaa ku sawiran kamaradaa ku sawiran, maxaad samaynaysaa markaa? Dee waad is ilaalinaysaa, ila kamarad baa ku sawirayso, haddaad waxaan la ogolayn aad samayso dee hadhow waa lagu soo qabanaya. Idan qofka muslimkaah yani alqadaa walqadar rumaysan, Ilaahay wax walba inuu og yahay, Ilaahay wax walba inuu hore usii qoray, yani wuxuu inuu Ilaahay muraaqabaynayo u dhowrayo. Idan markaa nafdiisii ayuu muraaqabaynaya oo uu dhowraya habeen iyo maalmo. Waxa la ilaaliyo wuxuu qabanaya oo miisaan ayuu ku qabanaya. Qofka muminka ahi ee alqadaa walqadar rumaysani dadka u aaba yeeli maayo iyo waxay samaynayaan, raalli ahaanshahooda inuu ku raaligeliyo wax Ilaahay caragelinayana u sacyin maayo, bal wuxuu markaa dooranayaa inuu khaaliqa raaligeliyo. Raaligelinta khalqiga wuxuu ka horraysiinaya khaaliqa raaligelintiisa ayuu ka hormarinaya, ka dooranaya, iyo inuu acmaashiisa oo dhan u khaalis yeelo. Wuxuu ogyahay qofka muuminka ahi oo asarta iyo raadadka uu iimaanka bilqadaa walqadar uu keenaya ka mida, wuxuu ogaanayaa in nolosha iyo geeriduba Ilaahay xukunkiisa iyo qadarkiisa ay tahay oo aanay marnaba aanay dib u dhacaynin. Saa daraaddeed baa wixii markaas camal wanaagsan ahaa bihabaatin wa casmin wa yaqiinin ayuu markaa ku samaynayaa. Marka isagoo taana rumaysan ayaa haddana waxaa laga rabaa, isagoo maraatibta qadarka o dhan rumaysan, haddana inuu asbaabtiina sameeyo oo icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliq, camal sameeye, qof walba waxaa loo fudaydiyey wixii loo abuuray. Ilahay waxaan ka baryayaa inaanu iimaankeennu noqonin mid iska afga baarkiisa un, iimaan qalbiga ku dhaca, acmaal marka ay u rumayso aharta iyo raadadka aynu sheegnayna yeesho ee bixiya inuu noqdo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Intaa uu walaalkay Sheekh Maxamed yidhi, runtii aniguna waan idinka mahadnaqayaa. Allah idin barakeeyo, arrimihiina o dhan Allah sakhiro. Labada sheekh, asheekha Doctor Sheekh Faysal iyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac, waxa ay ka hadleen mowduuc runtii muhiim ah oo ah aharka iyo raadka rumaynta la rumaynayo qadaha iyo qadarka, wixii Alla qoray inaad rumaysaa waxa ka dhalanaya iyo raadka iyo tacriifkiisii iyo maraatibtiisii, runtii iyagaa ka warramay. Waxaan anigu haddii aan soo ururiyo mowduucoodii, runtii waxaan odhan karaa Doctor Faysal kelmadihii ku bilaabay masaa'ibtan maanta jirta ee ama qof si gaara u haysa ama bulsho gaara haysa ama dal haysa ama qaarad haysa ama caalamka haysa dhammaantii ee ku dhacaysa, qofka dawadaa qaata aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, wixii Alla qoray ee uu og yahay Ilaahay baa waxaan qadaray oo qoray, qofka arrintaa aamina ee dawadaa qaata inuu aada u caafimaadaya. Sunnaha Ilaahay markaad eegto, hadday dhibi dhacdo, dhibtaa waa laga baxayaa. Haddii aad caafimaad, haddii xanuunku hayo, caafimaad unbaa ka dambeeya. Haddii busaaradi jirto, hodantinimo iyo Ilaahay kaa furo dhibtaa oo Ilaahay kuu furo dhaqaalaha ayaa ka dambaysa. Haddii jahli jiro oo aqoon la-aani jirto, cilmi baa ka dambeeya. Waa sunnada Ilaahay uu dhigay Ee Qur'aanka Kariimka laynoogu sheegay, Ilaahay muxuu yidhi? Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusra. Hadday dhibaata dhacdo, dee waxaa ka dambeeya fudayd baa ka dambeeya. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Dhibta waxaa ka dambeeya fudayd, Ilaahay baa sheegay. Bal cidhibta kama dambaysta ah waxaa Ilaahay inoo sheegay iyo caaqibada wanaagsan ee gebagabada ah, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta gebagabada ee la mahadiyo muuminiin iyo dad Ilaahay ka cabsada iskale. Walaalayaal, haddaynu doonayno masaa'ibtan imika jirta in aynu ka baxno, waxaa laynaga doonayaa dadkii wanaagsanaa ee caalamka soo maray ay ugu horreeyeen ambiyadu, dhibaatooyin way soo mareen fara badan oo kala duwan, wixii ay kaga baxeen baynu inaguna kaga baxayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa fii suurati Tawba wuxuu ku faray oo yihi: qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qul dhe nebi Allow, lan yusiibanaa, na haleeli maayo oo nagu dhici maayo, ilaa maa kataba allahu lana, alla wixii uu noo qoray mooyaane. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu aayaddaa fasirayo waxa uu leeyahay: ilaa maa kataba allahu lana, ay naxnu taxta mashii'at illaah wa qadarihi. Annagu mashii'ada Ilaahay iyo doonistiisa ayuun baanu ku soconaynaa, iyo qadarkiisa iyo jaangoyntiisa. Aayadda waxaa lagu xidhay huwa mawlaana, waxaa dhacaya ee Alla kuu qoray, ka kuu gargaaraya ee arrimahaaga gacanta ku dhigaya ee kuu hagaajin kara, kuu toosin karaa waayo Ilaahay. Huwa isaga mawlaana naasiruna, Ilaaha noo gargaaraya, Ilaaha arrimaha iyaga toosinaya, Ilaaha sayidka iyaga ah, Ilaaha mutawalli umuurana addiiniya waddunyawiya. Marka mar hadduu arrinku sidaa yahay, facalayna arida biaqdaari, ayuu Sicdi odhaya tafsiirkiisa. Waxaa waajibaya wixii Alla qoray inaan raalli ku noqono, waayo annaga gacmaha iyaga waxba kuma jiraan. Arrintaas waa muhiim. Culimadu runtii topigaa ay ka hadleen arrin sahlan maaha. Waxaan markaa isweydiiyey, walaalayaal, marka ay aqdaarta weliba mu'limka, waxyaabaha qofka ku habsada ee dhiba, ama xanuun ha noqdo, ama dagaal ha noqdo, ama masaa'ib kale ha noqoto, sidee ayay uga baxeen dadkii wanaagsanaa? Markaa waa inaynu tusaale hellaa aynu kaga dayanno. Qur-aankaa inoo sheegay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaynu arkaynaa oo Fircoon isaga iyo qoomkiisii uu eryanayo oo ciidankiisii oo dhan soo saaray oo doonaya Fircoon inuu ka takhalluso, oo ay ka soo baxayaan oo ay ka cararayaan oo baddi soo xidhayso, ciidankii Fircoonna ka dambeeyo, oo ay argagaxayaan reer Bani Israa'iil tolkii iyo qoladii la socotay, oo ay leeyihiin innaa lamudrakuun, waa layna hayaa, waa layna soo haleelo, waa layna qabqabanaya. Kalsoonida Ilaahay uu ku qabo, qadarkiisa uu ku kalsoon yahay, ayaa wuxu uhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ka jooga, saa u tirahdeen maaha arrinku, maasaad moodaysaan, Rabbigay ayaa macayga ah oo dariiqa saxda ah ee aan kaga badbaadayo isagaa ii furaya. Baddii baa waddo looga jeexay laami ah, Ilaahay baa ku badbaadiyey isaga iyo maxay tolkii. Fircoonna inta la soo geliyo laamidii la soo geliyey badda laga dhigay, badda laga bedelay, laamida laga dhigay, ayaa Fircoon iyo ciidankiisii markay soo galeenna lagu halaagay. Ilahay waa qaadir. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa dhibaata soo gaadhay tolkii oo uu diin iyo dacwad u sheegay oo asnaamta caabudayey oo uu doonayay wax badan inuu gaadhsiiyo, ayaa dab ku riday. Markay dabka ku tuurayeen, sida riwaayadda Bukhaarigu ay sheegayso can Ibni Cabbaas, qaalaha Ibraahiimu calayhi salaam, muxuu yidhi? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil.
Ilaahay baa nagu filan, Ilahay baa igu filan, arrimahana isagaan tala saaranaya, isagaa dhibtan iga faydaya, ayuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay muxuu yidhi? Maxaanu yihi? Kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabkii baa la yidhi qabow noqo. Markaasaa la haddana dabkow hasii qabow hasii xaddaafine, ilan qabowga waa lagu dhimanaya xaddaafke. Wasalaaman calaa Ibraahim, nabadgelyana u noqo. Yani waxa weeye badbaadi, waa la badbaadiyey. Ilaahay buu tala saartay. Qofka muuminkii marka ay aqdaartu wax ku dhacaan ee masaa'ibtu ay taabato, halku u cararaya waa xaggee? Waa Ilaahay. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil buu odhanaya. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin ayuu odhanaya. Nabiyullaahi Moxamed ayaa la dul istaagaya isagoo ka soo cararay gaaladii, god isagiyo Abubakar ay galeen, la eryanaayo, la doonayo in la dilo, weliba isagoo nool ama dhintay geel cascas lagu bixinayo. Waxay dul imanayaan buurtii godkeeda ay ku jireen. Abubakar ayaa eegaya, markaasuu odhanayaa haddii ay gundahooda ama lugahooda eegaan wayna arkayaan. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Hamuruwan buuri okaade. Haddaba halkan innaga maxaa Allah, bismillah, waa isdhiibne, haa waa isdhiibne ayaynu odhan lahay. Iyagoo dul taagan ayaa waxau leeyay laa taxzan, warwarkiiyo walaaca jooji, waxaa la qoray qoran, Ilaah bay nala jireen, Ilahay baa ka badbaadiyey. Maalmahay ugu darnayd weeye, haddii imaka la helo oo la qabto waa la gowracaya. Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Ilaahay oo aynu ku xidhannaa wax badan bay naga badbaadinaysaa. Ilahay baa badbaadiye. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa dagaalkii Uxud kadib, weliba dhibtu markay soo gaadhay kadib, ayaa la yidhi waa la idinku soo socdaa. Haddana Abu Sufyaan iyo ciidankiisii waa idinku soo socdaa. Munaafiqiintii baa tiri, nin reer miyaa warkan keenay, nin magac lahaa oo gaar ahaa oo Nucaym ibn Mascuud intaba la yidhi. War baa lagu fidiyey nebiga iyo saxaabadiisii dagaalkii Uxud kadib. Goormuu ahaa waqtigaasi? Culimadu way, mufasiriintu way ka hadashaa. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Hayaa jumuuc badan iyo ciidan badan baa laydiin soo diyaariyey, waa laydinku soo socdaa, cabsada ayaa la yidhi. Iska dhaaf in ay cabsadaan oo arrinka iimaan buu u kordhiyey. Ilaah baanu ku kalsoonnahay bay yidhaahdeen, Allahna deeqoo nagu filan bay yidhaahdeen. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacala waa ka badbaadiyey. Dagaalkii Uxud, dagaalkii ku xigay ee Axzaab ee gaashaanbuurtu ay isugu timid ee magaalada Madiina iyo masaajidka nebiga wax yar oo kooban oo daqiiqada ay u soo jirsadeen. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wma zaadahum ila iimaana watasliima. Markay muuminiintu arkeen axsaabtii iyo wixii soo gaashaanbuuraystay iyo hawsha iyo dagaalka gulufka colaadada lagu soo qaadayo markay arkeen ayaa waxay dhaheen hada maa wacadana allahu warasuuluh, waa wixii Alla rasuulka Ilaahay hore noogu sheegeen, inoogu ballan qaadeen ee ay noo sii sheegeen. Ilaahay rasuulkiisuna run bay sheegeen. Iimaan buu arrinkii iyo hoggaansan buu u siyaadiyey. Maxay Ilaahay rasuulkiisu u sheegeen? Dhibtu markay dhacdo in faraj ka dambeeyo. Maxay ku fasiraan culimadu hada maa wacadana allahu warasuuluh? Maxay uga jeedaan fii suurati Albaqara aayadda ku jirtee ah am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah, haye, alaa ina nasra Allahi qariib. Dhib iyo faqri iyo markii mashaakilaad ummadda ku dhacaan, ummadihii horeba way ku dhaceene, markay dhacaan ee ay gaadhaan talow goormuu nasrigu imanaya, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay nasrigii markaasuu jooga. Markaad is leedahay talow xanuunkii waa kanoo uu kugu weynaaday, Musaaradda way kugu badatay, duruuftu way sii adkaatay, abaartu way cuslaatay, aad isleedahay ayaa farajkiina kuugu dhow yahay. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Nabiyullaahi Ayuub baa xanuunsaday, xanuun baa ku dhacay, mudduu jiifay, Ilaahiisa ayuu bari. Waayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya duru wa anta arxam araaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa ma bihi min dur waaataynaahu raxmata min cinda waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmata min cindina wadikra lilcaabidiin. Ilahay isbarya, xagguu la cararay? Dhibtii soo gaadhay, jidhkiisa soo gaadhay. Ilaahu dhib baa yara taabtay, xanuun baa yara taabtay. Ducadii baanu ka aqbalay, fakashafnaa maa bihi min dur, waa ka dulqaadnay. Yunus ayaa ogolaansho Ilaahay isagoon haysan buu ka soo baxay, tolkii oo diinta iyo dacwaddii qaadan weyday, jeel yar baa loo diray oo nibiri ayaa lagu xidhay calooshiisa. Bani aadam bal adugu libaax ku liqay ama nibiri ku liqay, wuu dhintay baad markuu liqayay baan arkaya baad leedahay. Amar Ilaahay buu qabaa oo waxaa la halkaa ku yarahay hay xidhnaado un. Halkii buu Ilaahay ka xusay markuu ugu dhibta badnaa uu diiqa iyo cidhiidhiga galay. Markaasaa wuxuu yidhi, waa Ilaahay muxuu yidhi: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Kelmadaas isticmaalay towxiidkii, laa ilaaha ilaa anta, ilahay xaqa lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Towxiidka Ilaahay baa lagu cuskad ah. Kelmadda laa ilaaha ila Allah waa badbaadiso. Subxaanak, subxaan Allah, xumaan oo dhan Ilahay adaa ka hufan. Markaasuu qirtay inuu dulmi iyo qalad sameeyey, amar la'aan inuu ku soo baxay. Xataa waxaa la yidhaha aayadda markaad eegto iminka, Ilaahay dhibtan iga qaad muu odhan, laakiin si dadban buu u yidhiyo, Ilaahayo waad i arkaysaa, dulmina waan sameeyey, dee xaaladayda waad arkaysaa macnaheedu wey, yacni Ilaahu iga dulqaad. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, ma jecli inaan ku sii dheeraado. Masaa'ibtan maanta jirta waxaa lagaga baxayaa qof waliba intuu Ilaahay u jiro. Adduunyaduna waa daaru limtixaani walibtilaa, waa la is imtixaamaya inta adduunyada la joogo, waa la is imtixaamaya, deedna waa lagu luxayaa, bal in aad waxa weeye hoos u dhacdo iyo inaad ku dallacdo. Saas darteed walaal, waxaynu u baahannahay in iimaankeenna aynu xoojinno, inaynu kor u qaadno, in dadaalkeennu bato, inaynaan quusan. Maanta muslimka waxa haysta markaad aragto iyo gaaladu awoodda ay leedahay markaad aragto, muslimiyuu jiraaba, muslimku guulaysan maayo, gaal baa waxana maya, waxana waa imtixaan, wax alle waxay yihiinna ma jirto, wax alle waxay hayaan waxba kama jirto. Qofku mar haddaanu iimaan lahayn, adduunyada wax ka dambeeya aanu rumaysnayn, qiima male. Waa kii sheekhu iminka ka sheekeynayay, waa kuwa iyaga oo milyaneera ah markay wax yar ku dhacaan waa kuwa iska soo tuuraya fooqaqa, iska soo tuuraya, isagoo wax walba haya ayuu habeen lolin warwaraya. Adigu marka aad iimaan leedahay habeenkii warwari maysid, raaxaad ku seexanaysaa, raaxaad ku soo toosaysaa. Adoon waxba hayn ayaad raaxo iyo laanna waxaad rumaysan tahay wixii Alla qoray inaanu ku dhaafin, inaan ku dadaal maray, inuu Ilaahay waxaad rumaysan tahay dhib walba dhacaysa Ilaahay kaa dulqaadayo oo faraj ka dambeeyo. Waxaan markaa kusoo ururinayaa, dee qof walba waxa looga baahan yahay in iimaankiisa uu kordhiyo, kalsoonida Ilaahay uu kordhiyo, inuu ku-xidhnaanshaha Ilaahay kordhiyo, in waxyaabaha dhacayana uu cibro ka helo oo uu taqwo iyo alla kacabsi ka siyaadsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxba garan maayo.
Ilaahay subxaana
Wallaahi waxaan
Sheekh Maxamed Aadan ajar ka siiyo kelmadaha naafica ee qalbiga taabanaya ee runtii inoo caddeeyey dhib kastoo inagu yimaada meeshii aynu kaga bixi lahayn. Waxaana u qiimo badan dhib kolleyba adduunyada inta joogto uu kugu dhacaya, qof isuu intuu dhib ku dhacay dhibkii aanu qalbigiisa waxba yeelin oo uu.
Faraxsan yahay oo si fiican isaga seexanaya, iyo qof dhibka ku dhacay uu ka xanuun badan yahay tiiraanyada iyo warwarka iyo hurdo la-aanta iyo labadaa qof bal isba bardhiga. Laba qof oo mid walba xanuun ku yimid, oo midina waxa weeye xanuunkii uu ka qaaday iimaan iyo qalbiga oo u nuura iyo faraxsanaan, iyo mid waxa weeye murugo iyo ashtako kaga soo ururay. Labadaba isbarbardhiga. Walaalayaal, hadallada culimmadu inoo soo jeediyeen gunaanadkiisu waxa weeye dhibaatooyinkaa kala duwan ee aynu tilmaamnay, ama mid guud ha noqoto ama mid gaara, sidii qofka muslimka ahi uu nafsi ahaan horta uga badbaadi lahaa, raaxana u dareemi lahaa, baqdin iyo cabsina aanay u geli lahayn, isla markaana uu rabbigii ugu xidhnaan lahaa. Runtii qisaskii uu Sheekh Maxamed Aadan dul maray aad iyo aad bay yaab u leeyihiin, waana tusaalayaal qofku uu ka dhigan karayo, hage ka dhigan karayo. Waxay xusuusisay qisadii Ghaarulxiraa, Ghaaru Thawr baan leeyahay. Waxay xusuusisay isla hijradaa nebigu markuu ku jiray calayhi salaatu wasalaam ee Quraysh ay tiri 100 halaad buu leeyahay qofka keena Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nool ama isagoo waxa weeye soo dilay. Nin la odhan jiray markii dambe islaamay oo la odhan jiray Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum ayaa ka warramaya. Wuxuu leeyahay waxaan arkay annagoo meel fadhinay oo qolo la yidhahdo Bani Mudlaj oo waddadii ay mareen meel u dhow deganaa, iyadoo la fadhiyo baa niyi warniyo mar dhaweed waxaan arkay maryo cadcad baan xaggaa bidhaantoodu iga muuqdeen. Suraaqa ka sheekeynaya wuxuu yihi deedna waxaan gartay inay labadii nin yihiin. Deedna anoo 100-ka halaad doonaya ayaan ku war waxamaad aragay hebel iyo hebel oo inaga tegay oo dan u baxay bay ahaayeen, naga fadhiisto. Markii lagana fadhiistay ayaan faraskayga hoosta ka diyaarsaday oo waan ka daba tegey. Qisadu marka waxa weeye wuu ku soo dhowaaday ilaa uu ka maqlay nebiga sala allahu calayh wasalam qur-aankii uu akhriyayey. Abuubakar uu baa la daymoonaya oo wuxuu arkaa dee nin faraska kusoo maqiiqan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xitaa xaggiisa dambe mama eeginba, faraska iyo waxanba xaggiisa waama daymoonba. Ninkii waxaa ku dhacay si uu socday waa faraskii aasmay oo uu ka dhacay, qoryuu la soo baxay iyo wixii ay ka faashan jireenoo dabeedna waxa u soo baxay inaanu waxba yeeli karin. Dabeedna qoryihiisi intuu khilaafay uu faraskii haddana mar labaad ku boodo uu ku dhaqaaqay. Markuu haddana ku dhowaaday ayaa faraskii aasmay, markaasuu isdhiibay, waxba idin yeeli maaye, bal istaaga. Waxaan uga socdaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbiguu siduu ugu kalsoon yahay xitaa ma daymoon, ciidan waxaan eryanaya maba daymoonba. Marka walaalayaal, iimaankeenna aynu dhisno. Waxaan kusoo gunaanadayaa ducaa dikri baa jira aad iyo aada u qiimo badan, wax kastoo kugu adkaadana fudaydiya, waa laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa kanzi min kunuusi iljanna ka mida. Culimo fara badanoo islaamka ka mida waxay tilmaameen shay kastoo ku adkaada dikrigaa markay ku celceliyaan inuu gabigii soo fududaado. Marka aada iyo aada u badiya, qalbigeenna ilahay aynu ku xidhno, macaasida aynu ka fogaano, istikfaarta iyo dembidhaafka in badan ilahay weydiisano. Noloshu way inoo macaanaanaysaa. Noloshu hadday kuu qadhaadhaato waa mushkilad weyn weeye. Ilahay nolosha ha inoo macaaneeyo, dikriga ilaah iyo xuska ilaahayna Allah inoogu macaaneeyo. Gobolka hadday noqoto iyo magaalada iyo masaajidkaba, labada shiikh anuu afkooda ku hadlaya gobolka waan u mahadnaqayaa imaatinka ay inoo yimaadeen, ayna soo booqdeen, ayna waaniyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Ilaahayna iyagoo nabad qaba magaaladii ay ka yimaadeen ha ku celiyo. Safarkoodana safar khayr iyo safar cibaado Allah uga dhigo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu duwo oo hayna garansiiyo, hayna karansiiyo wanaagga ay noo sheegeen. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.